Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social, aasaasaha iyo dhakhtarka koowaad ee xarunta Al Ixsaan Eye Hospital ee degmada Dharkiinley, oo muddo ka yar 2 bilood ku maqan dalka dibaddiisa, ayaan maanta booqanay xaruntiisa dhexe isgoyska Tabakaaya Madow ee degmada Dharkiinley, halkaasoo aan wax saameyn ah ku yeelan safarka dhakhtarka habsami u socodka adeegyada kala duwan ee isbitaalku siiyo bukaanada ka cabanaya xanuunada aragga. Waana tallaabo markiisii horeba inta uusan waddanka ka bixin ka baaraandegay maamulaha xarunta, Doctor Cabdiqaadir Social. Inkastoo safarkiisa wax badan ka faa'iidi doonaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisha iyo howlwadeennada isbitaalka, uuna yahay safarkaasi mid ku qotama sii laba jibaaridda horumarka isbitaalka si looga kaaftoomo caafimaad dibadda ahi, ayuu haddana ka dhowrsaday doctoorka inta guushaasi laga gaarayo gaab ku yimaada shaqada isbitaalka. Waxaana intaasi usii dheer kabarqab iyo xiriir joogto ah uu had iyo goor la soo sameynayo mas-uuliyiintii uu u igmaday sii dardargelinta baahiyaha bukaanada kusoo hiranaya xarunta Al Ixsaan Eye Hospital qeybaheeda kala duwan ee Madiina iyo nabaaxigeeda. Ukuurgelideenii maanta ayaa kusoo beegmatay xilli ay dhoobnaayeen xarunta bukaano aada u tiro badan, kuwaasoo howlwadeennadu markii ay u jareen kaararkoodii dhakhtarka lagula kulmayey fariisiyeen hoolka nasashada ee aadka loo qalabeeyey. Waxaana sidoo kale nooga muuqday qeybaha kala duwan ee isbitaalka, sida farmasiga daawada, qolka muraayadaha aragga, xafiiska sheybaarka ee aragga lagu cabiro, mashquul zaa'id ahi.
Midig, hoos, midig.
Haddaba waxaad isweydiineysaan, mar haddii uu dhakhtarkii xarunta Al Ixsaan, Doctor Social, ka maqan yahay xarunta dhexe ee isbitaalka, yay tahay cidda sidan howsha u kala wada ee fadhiisanaysa ama fadhisa xafiiska Doctor Social?
La ogaado caadka haddii zaa'id uu yahay oo badan yahay, wax badan uu yahay, ookiyaal markaas waxba uma taraayo oo aragyaa hoos u dhacay, fiiqidaa loo sameynaa. Marka qofka caadkaa laga qaadaya, ookiyaala lagu xaliya, ookiyaal uu qaadanaya qofka, ookiyaalkaas marka iftiinkii uu ka celinaya, aragna wuu haystaayo hadda araggeeda daciif yahay, aad u hooseeyana, waxaa waaye ookiyaal iyo daawo midna waxba uma soo kordhinaysee, caadkaa laga fiiqaya.
Waa Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamuud, Doctor Beeb, oo aan meel kale laga soo kaxayn, balse ah dhakhtar da'yaroo la dhashay Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social, kaasoo ahaa shaqsigii buuxiyey kaalintii walaalkiisa, islamarkaana si hufan u kala agaasimay maamulka iyo maareynta shaqada isbitaalka.
Kusoo dhawaada isbitaalka Al Ixsaan Eye Hospital, Doctor Social, degmada Dharkeynley, xaruntiisa farac weyn ayaan idinkala hadlaya. Sidaad wada ogtihiinba, dhakhtarka wuxuu u baxay safar gaaban oo waddanka dibaddiisa. Ujeeddada uu u baxayna ay tahay arrimo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa isbitaalka. Xaaladaas oo ay jirtana, isbitaalka shaqadiisana sidii ay ahayd ayay u socotaa oo si habsami lah ayay u socotaa. Hadday ahaan lahaydba adeegyadii uu bixi jiray isbitaalka oo ay kala tahay qaybta indhaha noocyadeeda kala duwan, sida baaritaanka indhaha, cabirka iyo daaweynta iyo qalliimada noocyadeeda kala duwan oo indhaha, iyo dhakhaatiirta kale ee isbitaalka fadhida sida maqaarka iyo dhagaha, cunaha, sanka.
Waan gartay. Safarka oo doctoorka ku maqan yahay muddo badan muu qaadan doonaa mise waqti gaaban?
Safarka dhakhtarka uu ku maqan yahay muddo gaaban ayay qaadan doontaa, insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahin ah oo arrimahaas la xiriirana, insha Allah dib ayaan idinkala socodsiin doonaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay shaqada isbitaalka inay socoto, customerkeenana ay sidaas u ogaadaan.
Sidaa wada ognahay, xarunta way laamo badan tahay faracyadeeda. Marka ma faracan keliya shaqeynaya mise si guud xarumaha way shaqeynayaan?
Si guud ayay u shaqeynayaan faracyada kala duwan ee isbitaalka, haddii aan lahayd qeybta Kaxda iyo qeybaha kaleba isbitaalka uu leeyahay.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka.
Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.